Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogeyaha guud Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo xubno ka socda Midowga Yurub, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD. Waxaana ay labada dhinac ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, khilaafka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, iyo cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya iyo dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale. James Swan ayaa kulamo gaar ah la qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo markii ay soo dhammaadeen kulamada warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka 2020-ka ee la filayay inay dalka ka dhacaan, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in si wadajira looga shaqeeyo oo cid gaar ah aanay danaheeda ka dhex raadin. Si gaarna wuxuu u xusay in doorasho qof iyo cod ah aanay dalka ka dhici karin iyadoo aan la samayn tirkoob sax ah.
Qodobo saldhig u ahaa wadahadalladeeduna waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga. Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurka inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka base-ka u ah dowladnimada Soomaaliya. Arrinta doorashooyinka waxaan isla qaadanay oon ka wada hadalnay ra'yiga iyagu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo ay khusayso, oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la talageliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay, wax qof qaadan kara inaysan ahayn. Arrinta deyn cafisku markaa waxay ahayd qodob aada u muhiimsanaa oo aan isla qaadanay arrintaas in laga wada shaqeeyo dhammaystirka arrintaa deyn cafiska ah, kabacdi si Soomaaliya ay u hesho inay dhaqaalana samaysato, horena ay uga socoto. Waxaa soo raacay waxay arrinta Jubbaland oo ahayd mid u baahan in laga wada shaqeeyo guud ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo waxay ku xidhan tahay, waan isla sheegnay, inay tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay saldhig u tahay qaabka in loo sameeyo.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay sii socon doonaan kulamada wadatashiga ah ee lagala yeelanayo bulshada Jubbaland hanaanka doorasho ay doonayaan inay dalka ka dhacda 2020. Wuxuu sidoo kale intaa ku daray in madaxweynaha Jubbaland ay ka wada hadleen hanaanka doorasho iyo la dagaalanka argagixisada.
We have discussed important national issues for 2020, including elections, constitutional reform, continued efforts to pursue security gains against Al Shabaab, debt relief, and the development agenda. Since we are here in Jubaland, we are also mindful that many aspects of the political situation remain unresolved. And we also took the opportunity of our visit to Jubaland to seek the views of all of the stakeholders with whom we had contact on what might be done to improve the relationship between Mogadishu and Kismayo.
Sidoo kale xubnaha maanta Kismaayo soo gaaray waxay kulan gaar ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kula qaateen xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland, kulankaasi oo looga hadlay waxyaabo kala duwan. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.